Dhowr qof ayaa ku dhaawacmay Arbacadii markii walxaha qarxa lagu dhuftay xaflad lagu xusayey dhammaadkii dagaalkii koowaad ee adduunyada oo lagu qabtay qabuuraha magaalada Jidde ee dalka Sacuudi Carabiya. Wasaaradda arrimaha dibadda Faransiiska ayaa sheegtay in xuskaasi ay joogeen diblomaasiyiinta dhowr dal iyo wakiillo reer Yurub ah, kuwaasi oo ka soo qayb galay xuskaas. Xafladda sannadlaha ah ee lagu xusayo dhammaadka dagaalkii koowaad ee adduunyada ayaa lagu qabtay qubuuraha gaalada ee ku yaala magaalada Jidda, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiinta dhowr qunsuliyadood, kuwaasi oo ay ku jirtay qunsuliyadda Faransiisku. Wararku waxay sheegayaan in walxaha qarxa nooca gacanta lagu farsameeyo lagu weeraray halkaasi, iyadoo ay ku dhaawacmeen dhowr qof. Faransiiska ayaa waxa uu si xooggan u cambaareeyey weerarkaasi, isagoo ku tilmaamay mid fulaynimo ah oo aan qiil loo yeeli karin. Qaraxa ka dhacay magaalada Jidde ee dalka Sacuudiga ayaa waxaa warbaahinta u xaqiijiyey sarkaal u dhashay dalka Griiga, kaas oo codsaday inaan magaciisa la sheegin. Waxaa jira qarax ka dhacay qubuuraha gaalada ee ku yaala magaalada Jidda, iyadoo ay ku dhaawacmeen afar qof, kuwaasi oo uu dhaawacoodu fudud yahay, iyadoo mid ka mid ahi uu yahay Griig, ayuu yidhi sarkaalkaasi Griiga u dhashay ee diiday in magaciisa la sheego. Faransiiska ayaa ku booriyey muwaadiniintiisa ku nool boqortooyada inay ku jiraan foojignaanta ugu sarraysa, iyadoo ay jirto xiisad kacsan kadib hadalladii ka soo yeedhay madaxweynaha Faransiiska iyo sawir gacmeedyadii lagu aflagaadeynayey Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, kuwaasi oo sababay in qof weerar geystay uu madaxa ka gooyo macallin Faransiis ah oo wax ka dhiga dugsi dhexe oo ku yaala dalkaasi, kadib markii uu macallinkaasi ardaydiisa tusay sawir gacmeedyo lagu sheegay Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Saraakiisha Sacuudigu weli weerarkani kamay hadal, iyadoo warbaahinta ay maamusha dowladda Sacuudiguna aanay sooba hadal qaadin. Dhanka kale, warbaahinta Sacuudiga ayaa waxa ay warinayaan in Boqor Salmaan lagu wado inuu shacabka dalkaasi u jeediyo khudbad sannadla ah, taas oo awoodda ku saari doono ahmiyadda siyaasadeed ee sannadkan. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka SAAB.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.